Asalaamu calaykum engineers, soo dhawaada classkeeni xiga. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa materialkii aan soo sameynay, library aan soo sameynay iyo materialkii aan ku xareysanayba seen u keensan karnaa meeshii dhismaheeni ahaa aan ugu isticmaali karnaa. Insha Allah waxaynu soo create gareynay materialkeeni oo frame materialkeeni, like column iyo beam iyo waxaan soo column iyo beam aan soo create gareynay. Insha Allah maanta waxaynu ku xijinaynaa oo create gareynaynaa slab. Saynu slabkeen u create gareyno waa isku wada processki meeshii un. Waxaa aadaynaa isla define aadaynaa. Define markaa aadno, section properties aan leenahay. Section properties markaa dhahdo, column iyo beams aan u create gareyno, waxaynu soo isticmaalnay frame section. So hadda waxaa u baahannahay slab section aan u baahannahay. So marka waxaa imaanaynaa meeshaan ku qoran tahay slab section. Insha Allah slab section aan click siinaynaa. Waxaa waaye haddaan rabno slab cusub inaynu kusoo darno, waxaa waaye programkeena waxaynu leenahay add new property baan leenahay. Halkaana slab two nooga dhigay maadaama slab one hore uu create gareysnaa. Marka haddaan meeshaan aan slab one ka dhig, slab ahaan annaga ownkeena annaga ahaan u create gareysno projectigeena, waa un meeshii. Iyo haddaynu imaano kan oo maxaa la yirahdaa on double click siino ama aynu soo laabno asiga aan click siino oo modify property show aan dhahno, kanaa waxaanu ka dhigan karnaa kaynu annaga isticmaali lahayn maadaama uu hore u samaysnaa. Waa un asagii un aan wax ka badbedelinaa insha Allah. Maadaama uu noo ahaa slabkeeni, wuxuu noo ahaa, markaa imaano calculationkeeni, slabkeeni wuxuu noo ahaa 150, waxaa waaye 15 centimeter, 15 centimeter uu noo yahay. Waxaa waaye 150 mm uu noo yahay, soo ma aha? 150 mm. Waxaanu imaanaynaa programkeena imaanaynaa. Markaa programkeena saan u imaano, slabkeeni waxaan iskaga darsanaynaa tiradani ahayd 150. 150 markaa ku darsano suu noogu calaameysnaado tiradan la rabnay iyo slabkeeni inuu islahaado. Kadib waxaan leenahay intaa un magac ahaan waaye. Kadib waxaan leenahay maxaan ku shaqeynayna projectigeeni? Projectigeeni waxaynu ku shaqeynaynay grade oo ah M25 aan ku shaqeynaynay. M25 aan gashanaynaa. Slab thicknessken muxuu ahaa? Slab thicknessken halkaan aan kusoo qeexnay wuxuu ahaa 150 mm. 150 mm wuu inoo yahay. 150 mm markaa saas u geliso, waxaad leedahay okay. Okay markaa dhahdo, wuu ku samaysan yahay ka adiga hadda aad rabtay inaad samaysato, maadaamaadan mid cusubna kusoo darin kii hore aa modified garaysay. Haddaa mid cusub kusoo daraysan, add new property le waayo. Waa isku wada meeshii un processkii ay kusoo wada dhacayaan engineers. Marka keliya waxaa leedahay okay aa leedahay. Hadda waxaa waaye waxaagii oo dhan waa soo create garaystay. Saddexdii section oo loo baahnaa ee column iyo beam iyo slab waa soo samaysay. Kadib markaa intaas soo sameyso, waxaa imaanaysaa marka waxaa imaanaysaa shaashadan. Shaashadan markaa imaado, waxaa waaye taa positionkii aa u hesho oo columnyadii aa meeshaan iyo meeshaan iyo meeshaan iyo columnyadii aa u dhidhigato iyo beamkii aa ugu soo wareejiso, hadhowdin slabkii aa ugu darsato. Waxaa u baahan tahay wax la dhahayo, waxaa u baahan tahay draw beam aa u baahan tahay, ama draw column aa u baahan tahay, ama draw slab aa u baahan tahay. Draw floor waaye, laakiin draw slab waaye. Slabka meeshaana laga draw gareeya asigana. Marka engineers, first time waxaa u baahanaa inaynu draw gareyno quick draw. Beamka waxaa jira laba siyaabood, laba qaab oo loo maxaa la yirahdaa loo draw gareeyo oo loo sameeyo. Halkan waa quick, waa si degdeg ah waxaa ku sameynaysaa adoo select gareeyay projectiga saasoo kale u select gareeyay baa hal mar dhiganaysaa waxaagii adoona mid mid u taaban. Meeshaan waxaa waaye draw beam le waaye. Haddaa click siiso oo ay imaado hal hal inaa waxay noqonaysaa aa u click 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 aa u siiso si maxaa la yirahdaa processing ah oo midkaa rabtid aa ka reebayso. Maadaama uu noo yahay hadda maxaa waaye rectangular uu noo yahay plankeena, waxaynu sameynaynaa anaga draw beam aan sameynaynaa, quick draw beam aan sameynaynaa si ay noogu fududaato howsheena. Laakiin marka aad sameynayso oo guri kale ah ama design oo kale ah oo architecturekiisa uu duwan yahay, waa inaad maxaa la yirahdaa kan aa isticmaasho si aad beamkaaga ama columnkaaga ama slabkaaga qeybna aa ugu reebto, qeybna aa ugu soo darsato. Marka maadaama anaga uu isleeyahay square uu yahay, squarekeeni aan u isticmaalna insha Allah. Marka waxaan leenahay quick draw beam aan leenahay. Quick draw beam markaa saas u select gareyso, waxaa must kugu ah oon loo baahan yahay inaa halkaan imaado. Mar walbo oo aad maxaa la yirahdaa aad click gareyso meeshaan oo quick drawing aa u baahan tahay, aad selection aad sameyso, selection aad dhahdo, mar walbo oo selection aad dhahdo, meeshaan shaashadan yaraa kuu furmaysa.
ah properties of object ah. Property of objects markaa imaado, waxaa must kugu ah inaad halkaan imaado oo aad ka bedelato, aad ka dhigato shaygaa rabtid markaas aad sameyn, shayga markaas aad sameynaysid. Maxaa yeelay adiga laba shay ama saddex shay ama intaasoo shay aa rabtaa inaad isticmaasho oo aad plankaa ku darto. Marka si aysan isugu kaa qaldamin, marka meeshaan inaa imaado oo aad ka saxato aa waajib kugu ah. Haddii kale mid uu programka kuu sameeyey waad iska gelinaysaa, hadhowdii haddaad iska draw gareyso ama aad iska qorqorto, waxaa waaye projectigaagii ay effect gareynaysaa. Marka hadda waxaynu ku horumarnay, wuxuu inoo ahaa draw column, draw beam uu inoo ahaa, soo ma ahaa? Quick draw beam waxaan imaanaynaa halkan, waxaan leenahay marka quick draw beam aan leenahay. Beamkeeni inoo create gareysnaa aawe? Concrete beam. Concrete beamkeeni waa kana, waxaa waaye isagoo 450 into 300 eh. Click aan leenahay, okay, wuu inoo dooran yahay hadda. Hadda midkeeni saxda ah ayaa inoo dooran. Marka beamkeena saa u create gareyno asiga oo quick draw beam ah, waxaan leenahay si automatic ah halkaana qabanaynaa, drag aan leenahay, anagoo dhanka midig u jiideyna. Adoo saas u haya marka halkaas imaadid ayaa waxaa leedahay waa sii daynaysaa, waxaa leedahay okay. Waxaa waaye wuxuu inoo geeyey hadda waxaa last floorkeena, roofkeenii inoo geeyey, beam keliya inoo sawiray. Hal mistake waan sameynay aan ka tagnay ah, waxaa ah awal maana dhihin, maxaa la yirahdaa, halkaan ma inta imaanay ma dhihin all stories noogu sameey ma dhihin. So asigana one story uu ahaa, one story uu rabay noo soo qabsaday. Maadaama aan joogno story four aan joogno, asigana story four keliya uu inoogu draw gareeyey. Marka hadda halkaana waxaa leenahay all stories. All stories markaa dhahno oon beamkeeni saas u joogno oo intaan inoo saxan yihiin, sidii hadaaye oo kale, intaan meeshaan aan qabano aan drag leenahay. Drag markaa dhahno aan click ku leenahay, marka fiiri, automatically 3D gana ka fiiri, wuu inoo create gareysan yahay beamkeena. From start to the end waxaa waaye wuu inoo create gareysan yahay. Waa kana beam aan saa ku create gareyn. Haye, beamkeen markaa saa u create gareyno, maxaa kaloo u baahannahay inaynu, maxaa la yirahdaa, kusoo darno projectgeena oo frame sectionska ahaa? Waxaa u baahannahay second, waxaa u baahannahay draw column aa u baahannahay, quick draw column. Quick draw column keena see ku helaynaa? Isla hadda processkii aan maraynaa. Waxaa halkaan leenahay, maxaa la yirahdaa, click quick draw beam column aan leenahay. Waxaa imaanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay a lat col, meesha ay ku qoran tahay ayaan imaanaynaa. Waxaynu ka dooranaynaa sidii hadaaye oo kale aan beam ka dooranay. Waxa processkeena noo xigay ahaa column. Columnkeeni aan dooranaynaa, waxaan leenahay click column. Column markaa click saas u siiso, asigana waxaa u baahan tahay isla hadda processkii inaad marto si degdeg ah hal mar aa ugu sameyso. Waxaa u baahan tahay inaa, waxaa waaye, laba siib waa samayn kartaa. Inta halkaan imaadid oo aad click maanta oo dhan click column halkaan idhig, click mid labaad halkaan idhig, haye, click aa siiso, waa samayn kartaa. Second time waxaa kaloo samayn kartaa adoo Control Z dhahay. Hadda meesha aniga tusaalaha aa kaa tusay, waxaad samayn kartaa sidii haddaay beamka aa sameynay oo kale. Waxaan leenahay inta halkaan qaban oo aan drag leenahay dhammaan, maxaa la yirahdaa, columnkeeni noo position garay adoo oo inoo saxa ayaan leenahay. Marka saas u jiido aad sii dayso, waxaa waaye automatically waa kuu joogaa columnkaagi, saasaa ku dhigatay. Fiiri, columnyadeeni hadda waa inoo taataagan yihiin. Hadda hadday grid keliya u ahaa, hadda beam iyo column waxaa waaye waa muuqdaan. 2D geena waxaa waaye 3D geena caadi u muuqdaa. Hadda fiiri, ETABS wuxuu ku fiican yahay uu STAAD Pro iyo softwarada kale kaga fiican yahay, exact position columnkaaga asagaa kuu dhigayo oo layoutkaaga ku aadanaa. Marka waxaa waaye softwarekan sababtuu muhiim u yahay ama qofka structural ama engineerka ama ardayga ama shaqada uu kugu fududeynayo waa intaas. Insha Allah intaan inka badan buu leeyahay, isla ogaan doonaa. Marka maanta intaanaan ogaanay kadib waxaan draw gareyn doonaa insha Allah, aan kusoo dari doonaa projectigeena slab. Slab saan ugu darno, waxaa imaan karnaa sidii hadaaye oo kale meeshaan ay ku qoran tahay draw rectangular floor ama meeshaan ay ku qoran tahay quick draw floor. Meeshaan rectangular floor markaan leeyahay waa marka aan rabo inaa, maxaa la yirahdaa, markaa click saas siisa, asigana meeshaan degwan ay ku qoran tahay iska ilaali. Degwan meesha ay ku qoran tahay imow, asigana slabkaagii ahaa 150ga ahaa imow, dooro, select dheh. Select markaa dhahdo kadib waxaa u baahan tahay inaa, maxaa la yirahdaa, draw gareyso. Waxaa inoo dooran hadda draw rectangular floor. Rectangular floor waxaa waaye keliya halkaas ilaa halkaas keliya, maxaa la yirahdaa, siin karnaa slab siin karnaa. Waa kaas, fiir, halkaas ilaa halkaasuu inoo siiyey. Marka ma rabno, waxaa u baahannahay programkeeno, projectigeeno dhan in one time inaan draw gareyno. Si aan asigan u sameyno, Processkii hadaayaa maraynaa. Waxaa waaye meeshaan ay ku qoran tahay quick draw floor aan ku qoran ay ku qoran tahay imaanaynaa. Select aan leenahay. Select markaa dhahdo, halkaan iska fiiri. Mar walbo waxaa kugu waajiba inaa ogaato propertyga aa ku shaqeynaysid oo projectiga aa ugu shaqeynaysid. Projectiga aa ugu shaqeynaynay, projectigeena propertyga ugu shaqeynay wuxuu ahaa slab 150 waa uu ahaa mm. Marka uu inoo dooran yahay, select aan dhahnay. Marka automatically hadda waxaan dooranaynaa sidii hadaaye aan u draw gareynay column iyo beamba, asigana projectigan oo dhan in one time click leenahay. Marka fiiri, automatically slabkeeni aan create gareynay. Engineers, slabkeeni saas ku create gareysan yahay. Hal dhib oo jiro ah waxaa waaye ground floorkeena waxaa waaye uu inoogu daray slab. Uma rabin, waxaa rabnay midkan undergroundken keliya u rabnay, soo ma aha? Waxaa imaanaynaa one story meeshaan ka dhiganaynaa. Waxaa imaanaynaa plankeeni aan click leenahay. Flartaan imaanaynaa, hoosaan soo aadaynaa, hoos basekeeni aa imaanaynaa. Marka baseku inoogu daray, soo ma aha? Baseka markuu inoogu daray, anagoo shift hayna ayaan dooranaynaa. Select aan leenahay, kana select, kana select, ama isagoo dhan baaba select garaynaynaa. Markaa saas u select garayno, ama waxaa imaanaynaa option kaloo waxaa jira select lahayo. Select aa imaanaynaa. Select markaa imaado, under select, haddana selectigan gudihiisa waxaa kasii select garaysanaysaa property ama object type aa kasii select garaysanaysaa. Object type markaa dhahdo, waxaa sii dooranaysaa floor. Floor markaa dhahdo, select aa leedahay. Waa kana select uu kuu sii, soo ma? Isagoo select ku ah oo one story ku ah ayaa waxaa leedahay delete aa leedahay, iga delete, iga delete. Marka wixii oo dhan buu kaa dileeday. Waxaa ugu soo laabanaysaa Control Z. Control Z aa ugu soo laabatay, soo maaha? Saa u delete gareyso midkan keliya, waxaa imaanaysaa ama 3D gaagiyaa imaanaysaa, ama 3D gaagiyaa imaanaysaa. Waxaa leedahay midkan iga select garay, delete. Midkaana select ii dheh, delete. Midkaana select ii dheh, delete. Midkaana select ii dheh, delete. 2D ga iyo 3D gaba mid mid waa ugu select gareynaysaa, waana ugu delete gareyn kartaa. Haddaa rabto, 3D gaagiyaa imaan kartaa, meeshaa ka select gareynaysaa. Hadda beam uu inoo select gareeyey. Waxaa leenahay kasoo laabo. Waxaa waaye kan keliya rabnaa, slab keliya rabnaa. Slabkeen keliya inoo select gareeyey. Hadda delete aan leenahay, midkaana naga delete. Hadda markaan soo aadno, kor soo aadno, waxaa waaye projectigan wuu noo saxan yahay. Waxaa waaye beamkeena, columnkeena iyo slabkeena hadda waa inoo draw gareysan yahay. Beamkeena iyo columnkeena, slabkeena. Hadda beamkiya inaga baxay, meesha inooga baxay. Processkii hadda anagoo marayna ayaan beam soo dooranaynaa. Beam markaa soo dooranay, ama waa inoo saaran yahay oo waa kana concrete beam waa inoo saaran yahay, waa inoo saxan yahay programkeena. Kadib insha Allah classkan classka xiga waxaan ku arki doonaa processka xiga insha Allah. Aad aa u mahadsantihiin.